Garoonka ciyaaraha Culus Stadium ee magaalada Burco ayaa barasaabka gobolka Togdheer uu ka furay shalay galab tartan ciyaareed loogu magac daray isdhexgalka bulshada, kuna tartamayaan in ka badan 20 kooxood, kuwaasoo ku kala ciyaari doona garoomada Culus Stadium iyo Togdheer Academy Stadium. Maxamuud Cabdilaahi Cawaanti oo ah maamulaha garoonka Culus Stadium iyo Cabdinaasir Cali Axmed oo ah maamulaha Togdheer Academy Stadium ayaa iyagu halkaasi ka warbixiyey tartankan.
Labada garoon, Culus Stadium iyo Togdheer Football Academy, inay mataana yihiin kuna mataanoobeen gobolka Togdheer oo ay isku dhexgal u sameeyaan bulshada gobolka Togdheer. Ku saabsan yahay 22 kooxood. Waxaa kaloo halkan ka xusayaa shirkadaha dhiirigeliya isboortiga iyo wasaaradda ciyaaraha. Shirkadahaas ay ka mid yihiin Turkey Style, Dsat, Sagal Jad, shirkadaha aad u fara badan oo noo dhiirigeliya isboortiga siduu isku dhex galo.
Garoomadan cusub maadaama la furo, waxaanu samey bal wax cusub oo dhalinyarada iyo dadka kaleba ay ku dayan karaan sameeya. Yurub waxaa laga daawadaa jambiyaaniyo ciyaaro guri iyo guri lagu ciyaaro. Markaa waxaan ku talagalnay in labada garoon ee Togdheer Football Academy iyo garoonkan Culus. Culus waxa weeye nin xulka gobolka Togdheer usoo ciyaari jiray oo laacib ahaa, markaa isagaa lagu magac daray, kaasina gobolka ayuu magaciisii sitaa. Labadaa garoon waxaan isugu xidhnay inay dhalinyaradu isu guurto, maadaama aan wax wareegyaa deer la qaban oo ay ka yar baxeen wareegyadii, oo gobolkuna u baahan yahay in kor loo soo qaado. Markaa ta ugu weyn aan ugu talagalay waxa inanka maanta halka ka ciyaaraya inuu balaasa habeen dambe ka ciyaari karo, uu tegi karo isagoo si wacan u ciyaaraya, dad cusub isbaran karaan, taageerayaal cusub isbaran karaan.
Mas-uuliyiin ka socda shirkadaha ganacsi Heeko, Haldoor, Tukri Style, xildhibaanada golaha deegaanka Burco oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan dhiirigelinta ciyaaraha isdhexgalka bulshada.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaynu ka soo qayb gallo xafladdan, runtii garoomadan lagu mataaneynayo Culus iyo Togdheer. Runtii isdhexgalka bulshadu waa wax aad iyo aad u muhiima. Dhalinyarada in la dhiirigeliyaana runtii waa arrin yacni munaasiba. Heeka waxay ka mid tahay shirkadaha dhiirigeliya dhalinyarada.
Labadaa garoon waxaa moodaa inay mataanoobeen dhallinyaradii gobolka. Waxa la cayaaraya de waa habeen, askari ma joogo, waa nabad, habeen baa la cayaaraya. De wax meelaha qaar lama haysto habeen in la cayaaro, dhalinyaro isku timaado, waa de wax wanaagsan weeyaan.
Run ahaantii dhallinyaradaas waxaan leeyahay hawshii ay hore uga seexatay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ama gobolka hore uga seexday ayay ku baraarujiyeen. Waxaan leeyahay gobolkana, mas-uuliyiinta gobolkana, sidaa dhallinyaradaas aragtida ay arkeen inaa wax kula qabataan oo halkaa kala sii wadaan. Dhallinyaradana waxaan ku gubaabinayaa iyagana in ay ka qayb qaataan si wanaagsan ciyaarahaasi, maadaama ay yihiin dhallinyaro doora oo ilaa 22 kooxooda, inay si hufan oo walaaltinimo leh uga qayb qaataan.
Waxaa halkan ka bilaabmaya aynu garoonkan Culus Stadium aynu taaganahay galabta tartan cayaareed oo ay ka qayb galayaan 24 kooxood oo ay ku wada cayaarayaan labada ku walaaloobeen garoonka Togdheer Academy Football iyo Culus Stadium oo qayb ka ah isdhexgalka bulshada.
Isdhexgalka dhalinyarada oo runtii muhiima inay isdhexgalaan oo aynu doonno kala shaqeyno diyaarunay, iyo tan ah in la sameeyo wareeg aan hore uga dhicin Somaliland. Runtii waxaynu Burco wax walba way kaga horeysaa Somaliland. Aad baan idinka mahadnaqayaa. Ugu wanaagsan iyo ciyaartoy ugu akhlaaqda wanaagsan iyo kooxda ugu wanaagsan intaa insha Allah inaad ku dartaan baan jecelnahay, iyo gooldhaliyaha ugu badan. Intaa haddaydan aanay shirkadaasi ballan qaadin, waxaan ballan qaadaya anigu insha Allah wixii idinka dhiman in anigu aan keeno insha Allah.
Garoomadan la sameeyey maanta nasiibka u helay in qurux la dhigo, bilicna loo sameeyo, leydhna loo sameeyo, waxaa nasiib u heshay maanta dhallinyarada qarnigan. Lagama hadhina, waxaa la geliyey haddana maskax in laysu keeno iyagoo ciyaartoodii iyo nidaamkoodii laga dhex beerayo inay ilaawaan xiisadaha foosha xunlee ka jira dhulka. Lagama hadhina, haddana waxaa la geliyey maskax ay dhallinyaro runtii iyagoo aan jaanis u helin xilligoodii saa loogu tababaro in maskax kale la geliyo oo ah isdhexgalka garoomada.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa soo dhoweeyey tartan ciyaareedkan loogu magac daray isdhexgalka bulshada.
Waan idiin mahadnaqaynaa marka hore, hadday tahay shirkadahan dhiirigelinaya dhallinyarada iyo hadday tahay raggan odayaasha ah ee soo diyaariyeen ee barnaamijkan, waanu idiin mahadnaqaynaa marka hore. Mar labaadka annaga laftigayagu
Madaxdii gobolka iyo kuwii degmadaanu nahay hore dadka doorateen ayaanu nahay oo dan baa noogu jirta dhallinyaradu inay naga mashquulsan tahay oo calal aqaana aan annaga nagu mashquuline ay lugtooda ku mashquulsan. Waxaa kaloo halkan aan uga sheegaya, ka soo jeedinaya, maadaama tan nala ka furtay, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ka dhigo maalinta la xidhayana waanu taagnaan doonaa, aniga iyo barasaabka iyo madaxduba iyo xildhibaanadayadu. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa cidda soo baxda inaanu jaa'isana siin doono, abaalmarina siin doono.
Aniga waxay ii tahay farxad gaara inaan la kowsado sboortkii Burco midaysan oo maanta ciyaaraya home iyo away, oo bariya galbeed intay u wada ciyaaraan, ma habeenna halkaa la tegaya, habeenna halkaa. Aad iyo aad bay farxad gelinaysaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa cid kastoo ka shaqaysay oo dhiiri gelisay arrintaa, aad baan ugu mahadnaqayaa. Weliba guddida ganacsatada saddexda boodhe halkaa ku qoran, Sagal iyo Turkiga iyo kulli, aad iyo aad dhiirigelinta ay sameeyeen waa waxay naga furteen maamul ahaan, dowlad ahaan annagu aan lahayn. Inkastoo iyaga imika lacagtii ku dambeysay iyaga laftooda inay dadka wax ku celiyaan shirkadaha privateka inkastoo tahay, waxaan ballan qaadayaa gobol ahaan xagga nabadgelyada, maadaama habeen ciyaaraysaan, ciidan idin ilaaliyo rigli idin inaan idin sameeyo habeenkii. Waxaa jira si aanu ciyaartooga macnii aadka loo jecelyahay ee dhaawac yaro fudud ama uu masal garo, bahal yar baa lagu buufiyaa, muscle spray baa la yidhaha. Muscle sprayga lagu buufiyo ayaanu insha Allah idin dalbi doonaa. Wixii first aid ee xataa dhaawacayo waxaana waxaan isku daynaa inaan ka caawino.